Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimooy ayaa kormeer ku tagay goobaha uu horey uga fatahay Webiga Shabeelle, gaar ahaan tuulada Moyko oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Wasiirka ayaa soo indhindheeyay goobaha u baahan in wax laga qabto inta uusan biyo keenin Webiga Shabeelle si looga baaqsado fatahaadaha soo laalaabtay ee uu saameeyo Webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah dadka tuulada Moyko ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago fatahaadaha uu saameynayo Webiga Shabeelle.
Ugu horeyn, magacaygu waa Idriis Cabdulaahi Nuur, kana tirsan maamulka tuulada Moyko. Run ahaantii, maanta waxaan dul taagannahay meelihii Webi Shabeelle ee tuulada Moyko oo dhibaatooyinka ka geysan jiray. Haddii wax laga qaban waayena, uu ka geysan doono dhibaatooyin kala duwan. Run ahaantii, Webi Shabeelle waxaa jira sanadahan dambe wuxuu sameeyaa fatahaada aada u kala duwan, kuwaasoo soo laalaabto, waxyeeleeyana shacabkii tuulada, hadday noqon lahayd beerihii, haddii ay noqon lahayd degaankii. Marka run ahaantii, waxaan marka koowaad Ilaahaan u mahad celinaynaa, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa wasiirka beeraha ee Hirshabeelle oo maanta inagu soo booqday, kaasoo u kurgalay amba isku soo dayey dhibaatooyinka Webi Shabeelle oo geystay, goobihii uu ka geystay inuu nagu soo kontaroolo. Runtii waanu ku mahadsan yahay. Haddii aan nahay maamulkii tuulada ama shacabkii tuulada Moyko, goobo badanaa dhibaatooyin geysta, dhibaatooyinkaasoon ku koobnayn tuulada Moyko keliya, oo saameyso degmadii Jowhar iyo guud ahaan gobolka iyo isu socodka Muqdisho ilaa iyo gobolka Shabeellaha Dhexe Jowhar. Sidaas aawadeeda, run ahaantii, hadda waxaan soo gudubnay xilligii indhe-indheynta. Waxaa inoo hor inoo soo kormeeray maamulada kala duwan, sida haddii aan ahaa lahayd maamulka degmada, haddii ay ahaa lahayd maamulka gobolka, iyo maanta uu nala taagan yahay statekii Hirshabeelle, wasiirkii beeraha iyo waraabka. Marka aadoo weyn, alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Haddii aan nahay maamulka tuulada Moyko iyo shacabkii, waxaan ka cabanaynaa Webi Shabeelle dhibaatooyinka uu noo geysto.
Ina warga oo war meelna naga gey lahay isaga waay. Muslimiinta inas wax noogu sheego, dawladda wax u sheego, magaciisii intii meehaan mudun, intii meehaan mudun inas warka u sheegaan. Marka aan Ilaahay ka rajeehaynay, aangna culeyskaas aangna saaraynay, culeyskan saaraynin Ilaaha oo la garab galo.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimooy ayaa ugu baaqay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha inay ka qayb qaataan dadaalada looga hortagayo fatahaadaha Webiga Shabeelle.
Wax maanta meeshaan i keenay waxay tahay dhibta ka soo socda eeryada nabaaxigan ee Moyko ee hore aan u aragnay, in hadda intay goori goori tahay in laga hortago. Maxaa jira, sidaad hadda ka shanqarinayseen, haddii aanan hadda wax laga qabanin, xilli ay webigii u yimaada, roobkana uu bilowdo, wax lagama qaban karo. Saa darteed, anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Hirshabeelle oo uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, arrintan si xowli leh oo adag oo adag ayaa waxay ugu haysaa welwel. Maxaa yeelay, haddii arrintaani hadda sida ay tahay ee hadda aan indhahayna ku soo aragnay lagu sii daayo ee looga aamuso, maba looga aamusi karee, ee webiga uu ku yimaado, waxay leedahay dhibkeeda. Maxaa jira, meeshan hadda aanu ka soo bilaabnay ee aad ku sheegtay keli, magaciisa muxuu ahaa, Asniina, ilaa laga gaaro Cali Abtugo, waa meesha maanta ereyada Jowhar ee weliba especially Moyko nawaaxigeeda aad ugu jilcaan ee halista ah. Haddii uu webiga wax yarba uu yimaado inay go'do. Welibana sida uu mas-uulka degmada tuulada Moyko uu ka dhawaajiyey, ay halis gelaysaba Moyko iyo beeraheeda iskaba daaye degmada ta Jowhar. Saa darteed, anakoo ka degma ahaan caasimadda degmada Jowhar ee Hirshabeelle, maamulkeeda heer gobol iyo heer degmo, heer state, waxaan leenahay shacabkeeda ayagoo iska kaashanaya in arrintaani fariintii aad ii dhiibteen oo ah ee aan aniga u imid isku soo waxay hawsheegana ay tahay in aan gaarsiiyo madaxdii ugu saraysay stateka oo uu yahay Madaxweyne Guudlaawe. Waan idinka guddoomiye, waana gaarsiinaa.
Waxaan kaloo weliba gaarsiinaa madaxweynaha Hirshabeelle ka sokow, madaxweynihii ummadii kale federaalka. Waxaan kaloo gaarsiinayaa dadka weligoodba caawi jiray dadka danyarta ah ee dal iyo dibadda joogay iyo shirkadooyinka, oo aan leeyahay hadda meeshaan waxay leedahay wax ka qabasho intaysan xilliga aan la gaarin. Waxaana leeyahay wax ka qabasho ayay u baahan tahay hadda, waxa laga qabto hana loo qabto. Iyo weliba hay-adihii ku shaqada lahaa oo xilliga intay markay wax dhacaan keliya soo kala carari lahaa ee hadda aanan u gudbinay weliba qoraaladoodii iyo dhib weliba meesha ka taagan iyadoo qoraal ah, haddii ay ahaan lahayd FAO, haddii ay ahaan lahayd World Bank, haddii ay ahaan lahayd UN OCHA, hay-adihii arrimahan qosaysay oo dhan waan gaarsiinay. Saa darteed waxaan rabnaa arrintaani in si dhaqso ah ay ugu soo jawaabaan, waxna ugu qabtaan. Weliba sida uu sheegay maamulka mas-uulka Moyko, wuxuu yidhi meesha maanta inta keligaasi laga soo bilaabay keli Isniin ilaa iyo hadda xataa cara lagama qaadi karo eriyadeeda. Maxaa jira? Waxay u baahan tahay carada la dhigayo in laga keena bannaanka.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle ayaa kormeer ku tagay xintooyda webiga Shabeelle oo xilligan u baahan in carro bixin lagu sameeyo. Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.